بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، واجعل آخرتنا خيرا من الأولى. Ilaahay subxaana wa tacaala ayay mahad ideelka ku sugnaatay. Allah inagu kulmiyey guri ka mida guryihiisa, iyadoo waxa aynu u fadhino oo aynu wadaagaynana uu yahay wax la daraaseeyo iyo wax laga sheekeeyo iyo shay lagu mashquulo, shaygii ugu fadliga badnaa oo si guuda cilmiga diiniga, si gaarana ah ka sheekaynta taariikh nololeedka xabiibkeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxaan jeclahay hal ama laba qodob inaan hordhac ahaan baraarujiyo. Qodobka koowaad, kitaabkan oo insha allahu tacaala ka maada ahaan inoo bilaabanaya caawa, waxaan u baahanahay inaan helo arday kitaabkaa si fiican usoo diyaarsata, usoo raacata, lagu imtixaano, markaa kadibna ijaaso iyo idan lagu siiyo inay kitaabkaa ay sii daraaseeyaan. Taa insha allahu idinkaa isku noqon doona, idinkaa isa soo qori doona, isa soo diiwaangelin doona. Kadibna insha allahu tacaala madasha la isku imtixaana ama casharada wax iska weydiina dib baynu ka wadaagi doonaa. Qodobka labaad, inta uu dersigu socdo waxaan jeclahay hadal hadal kama dheero, wax jeedintuna waxay la mid tahay shimbir baa la hadlhayo oo kale. Waxaan codsan lahaa intii suuragal ah in hadallada dhinaca ah ee gaargaarka ahi inay koobnaadaan baan aada u codsan lahaa. Maxaa yeelay, Nebigeenu sala allahu calayhi wasalam isagoo dadka salaada tujinaya, hadday shanqadh yari ay yeedho oo qof ama uu qur-aan akhriyo ama faatixada kor u qaado, markuu salaada ka baxo intuu soo jeesadu odhan jiray: "Qofkii qur-aanka iyo qiraa'ada ila jiidanaya dhinaca igu haystay yuu ahaa?" Cashir jeedintuna waa la midoo ruuxu focuska wuxuu saarayaa macno isku xidhiidhsan uu doonayo inuu gudbiyo oo soo diyaariyo. Saa darteed hadday hadal ka dhex yeedho, intiiba waxaa laga yaabaa ruuxi inay ka kala buurto oo aan iyo ii soo qabe iyo maxaa tiri halkee marahayay ay ku dambayso. Taana waa iga codsi wey. Waxaan ku saddexayn lahaa maadadan siirada la yidhaahdo waynu u tegi doonaayo. Inta badan waxaa la aqriyaa qeybta siirada la yidhaahdo oo ka dhigan laga soo taariikh nololeedkii xabiibkeena calayhi salaatu wasalaam, laga soo bilaabo dhalashadiisii iyo wixii xilliyadaa ku xeera ama jiray. Qaar waxoogaa hordhac ka horreysiiyana waa jira. Geeridii calayhi salaatu wasalaam xabiibkaana lagu dhameeyaa. Intaasaana inta badan ay maadadaasu ku joogsataa. Laakiin waxaan ognahay nebigu calayhi salaatu wasalaam marka uu geeriyoonayay dowlad islaami ahoo taagan buu ka geeriyooday. Dowladdii iyo diintiina halkii kumaanay dhammaanin. Insha allahu markay qeybtan siirada ee kitaabku sida kutubta kale siirada nabiga sal alla ly slam geeridiisa markuu ka sheekeeyo ku gabagaboobo, innagu waxaan sii wadi doonaa insha allahu tacaala taariikhu dowlati alislaamiya. Halkaa gaab baa yimid oo dadkii inta badan taariikhdii iyo wixii soo jireenkaa lama socda.
Markii geerida nabiga marka loogu joojiyo sala allahu calayhi wasalam, sawira waxaa soo baxayaba diintiiba inay halkaa ku ekaatay oo aanu wax badanba ka dambeyn, in yaroo wacdi wadaad meel ka sheego ama dersi sheekh meel ka aqriya mooye. Xaqiiqaduna sidaa way ka duwan tahay oo dowladdii nabigu aasaasay calayhi salaatu wasalaam uu ka tegey waxay soo gaadhay ilaa 1922kii bay soo gaadhay, 2342dii hijiriga, ilaa halkaasay soo gaadhay, yacnii waa 105 sana ka hor. Marka imise qarni bay marka dowladdaasi soo taagnayd? 1342 sano ayaa la isu soo dhiibdhiibahayay dowladdii uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intuu Madiine ka aasaasay uu ka geeriyooday. Waxaynu marka ka hadli doonaa taariikhda dowladaha islaamiga ah intii ugu muuqashada badnayd, oo ay kow ka tahay taariikhu alkhulafaa, uma taariikh dowla alumawiya, uma taariikh adowla Al-Cabbaasiya, uma taariikh adowla Alcuthmaaniya. Intaasoo dhanba waa dowladihii islaamka ee adduunka ka soo talinayay. Si aynu marka halka u fahanno isku xidhnaanta iyo soo jireenka iyo intaynu muslimiin ahaan adduunyadan aynu ka soo telin jirray oo aynu odayaasha ka ahayn, iyo goortii ay haybad iyo karaamadii inaga dhacday oo aanu markaa noqonay ummado keli keli loo fiijisto oo sidii la doona laga yeelo. Marka insha allahu tacaala qaybtaas markaynu gaadhno ayaynu insha allahu tacaala ayaynu kutubteedii iyo barnaamijkeedii iyo qaabkaynu u wadayno ayaynu soo jeedin doonaa. Haddaan intaa kaga soo gudbo aragta guud, Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga soo bilaabo waqti aada u horreeyey, mar walba oo basharka iyo bani aadamku ay dariiqii iyo tubtii loogu talagalay ay ka leexdaan, Allahu jala jalaaluhu bimanihi wa fadlihi wa karamihi waxa uu soo diri jiray rusul iyo ambiyo dariiqii laga leexday dadka dib ugu soo saxa oo ugu soo toosiya. Kaana annaasu ummatan waaxidatan fabacatha allahu nabiyiina mubashiriina wamundiriin wa in min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir. Ummad ummadaha 60ka 70ka ah ee adduunyada soo martay inagu ugu dambeynay, ummad kamida ma jirta ilaa rasuul iyo nebi baa loo soo diray, dariiqa wanaagsanna ku haga, ka xunna ka leexiya. Mararka qaarna ayba dhici jirtay in hal nabi ka badan lasoo diro oo qolo walba dadka qowmiyaadka kale afka duwan, qolo walba oo nebi la luqad ah oo la dhaqanaha u gaara loo soo diro. Wamaa arsalna min rasuulin ilaa bilisaani qowmihi liyubayina lahum. Markii ugu dambeysay waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala soo diray Nabiyullaahi Ciisa calayhi wa calaa nabiyina afdal asalaati wa aska tasliim. Nabiyullaahi Ciise iyo nabigeennana waxaa u dhexeeyey muddada waa la isku khilkhilaafaaye ilaa 600 oo sano, sida aharkii alimaamu Albukhaari fii saxiixii uu ku soo saaray Salmaan Al-Faarisi radia allahu canhu uu ka warinay. Inta u dhexaysay Nebi Ciise dhalashadiisii iyo nabigeena calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisii inay ahayd 600 sano. Waana midda Qur-aanku uu cabirayo: yaa ahla alkitaabi qad jaakum rasuuluna yubayinu lakum calaa fatratin min alrusuli an taquluu maa jaa'ana min bashiirin walaa nadiir faqad jaa'akum bashiirun wanadiir. Xilligaa oo marka haka dheer uu galay oo risaaladii u dambeysay iyo waxyigii u dambeeyey iyo nabiga sala allahu calayhi wasalam waqtiguu imanayay, fatrada iyo hakadkaa dheer u dhexeeyey oo wax badan oo waxyigii iyo diinta Ilaahay soo dejiyey laga tegay oo la iloobay, waxna la taxriifiyey oo la bedelay.
Ayaa Allahu jala jalaaluhu waxa uu la doonay bashariyada iyo makhluuqaadka hanuun iyo wanaag ayuu la doonay. Dariiqay gara mareen cid ku soo celisa wuxuu markaa noqday nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna jala jalaaluhu mujtamacii iyo bulshadii jirtay ee Carab iyo keyrkeedba ka koobnayd, Allahu subxaanahu wa tacaala waxa uu doortay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu Carab noqdo. Carabtu weliba isku mid maanay ahayne, laba qaybood bay ahaan jireen: alcarab alqaxtaaniya waalcarab alcadnaaniya. Carabta Qaxtaaniyada la yidhaahdo, nimanka aslul carabka ah oo Yeman iyo dadka asalo, iyo Carabta la yidhahdo Carab alcadnaaniya ama Carab almustacrib oo Nebi Ismaaciil ku abtirsata calayhi salaatu wasalaam. Waxaa Ilaahay uu doortay Carabtii Nebi Ismaaciil ku abtirsan jirtay reer Bani Kinaana. Waa kii Nebigu yiri sala Allahu alay wasalam: "Ina Allaha astafaa min waladi Ismaaciila Kinaana." Awlaaddii Ismaaciil uu dhalay ee Carabulcadnaaniya loo yaqaanay, Ilaahay waxa uu ka doortay Kinaana, qoyska iyo qabiilkaas. Kinaanana markuu nabigu abtirsado sala Allahu calayhi wasalam, awowgiisa 15aad wey. Kinaanadii qabaa'il badan bay ka koobnayd, iyadana Ilaahay wuxuu ka doortay Quraysh. Qurayshna waan u tegi doonaayo, laba oday mid ka mid ahaa la isku haystaa keebuu ahaan jiray. Haddana waa sii socotay. Ilaahay subxaana wa tacaala Qurayshna wuxuu ka doortay reer Bani Haashim buu ka doortay. Reer Bani Haashimna wuxuu ka sii doortay Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Yacni kolba qabiilka iyo qoyska uu abtirka iyo dhalashada nebigu ay raacayso ayay kolba sharaftu la abtirsanaysay oy hoos ula tegaysay ilaa uu nebigu ka dhashay calayhi salaatu wasalaam. Haddaba Ilaahay jala jalaaluhu hanuunkii ummadda la doonay iyo intuu nebi soo diri jiray iyo rasuul khayrkii lagu khatimay iyo ciddii ugu fadliga badnayd cid Ilaahay abuuray oo malag iyo jinni iyo insi markii la isku daro oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayay ku saabsan tahay siirada iyo taariikh nololeedku. Waxaynu marka insha Allahu aynu tilmaami doonaa caawa, aynu wax ka ishaaraynaa inta Ilaahayna inaga waafajiyay, waqtiguna inoo saamaxo, 4 ilaa 5 qodob aynu doonayna inay kitaabka gogolxaad iyo hordhac inay noqoto. Qodobka koobaadi, inta badan siiro baynu maqalnaa. Marka siiro maxaa looga jeedaa? Qeexitaanka eraygan siiro la yidhaahdo, macnaha uu ku fadhiyo iyo waxa looga jeedaayo horta waa maxay? Waa qodob aynu wax ka taaban doono. Waxaa qodob labaad aynu insha Allahu tacaala wax ka tilmaami doonaa maadadan siirada la yidhaahdo, ahmiyadda iyo mansilada iyo makaanka ay iyo maqaamka ay diinta ku leedahay, innagoo soo xiganayna waxay culimadu islaamku ka yidhaahdeen qadiiman wa xadiidan. Waxaynu ku xijisiin doonaa insha Allahu tacaala su'aal calaaqa lale qodobkan labaadoo odhanaysa: horta maxaynu sideennaba siirada maxaynu u akhrisanayna, maxaynu u baranayna, ujeedkan ka leena waa maxay? Ma general knowledge ba oo sida juqraafiyada loo barto waddamada juqraafigooda iyo waddamada dhaqaalahooda iyo waddamada siyaasadahooda iyo inta military iyo ciidan uu leeyahay? Ma cilmi noocaasoo kale iska general knowledge oo laga yaabo noloshaada inaan waxba saameyn ku lahaynba, mise waa ka duwan yahay? Waxaa qodobka afraad aynu insha Allahu tacaala wax ka tilmaami doonaa, cilmigani waa cilmi fac weyn. Marka waxaynu wax kooban ka tilmaamaynaa bal taariikh nololeedkii uu soo maray iyo culimadii hormuudka sida gaarka uga ahayd ee fartoo lagu fiiqi jiray. Qodobka shanaad ee ugu dambeeyana waxaynu insha Allahu tacaala faallo yar ka bixin doonaa Taariikh nololeedka sheekha kitaabkan inoo qoray siirada nabiga ku saabsan calayhi salaatu wassalaam. Hadduu waqtigu dheeraado, kolley waxaa la yidhi habli iyo hadalba iyagoo lagu ducaysanin bay tarmaan. Hadduu ila yar taraaro, waxaan isku dayay inaan soo koobo intii suuragal. Haddaan u arkay in xoogaa waqtigu aanu ku filayna, waxaan isleeyahay dhammaystirka habeen dambe ayaynu insha Allahu tacaala ku xijisiisan doonaa. Siiro maxaa la yidhaahdaa? Siiro marka lasoo koobo xagga luqada carabiga waxaa la yidhaahdaa dariiqada iyo tubta la mare ee la raaco, ama ha wanaagsanaato ama ha xumaato. Ruuxa taariikh, yacni dariiqa iyo waddada uu hayo iyo raadka iyo waxa uu ka tago ayaa la weydiiyaa. Saa darteed CV-yadu, CV muxuu ka hadlaa? Soo ruuxa axwaashiisa xag aqooneed, xag khibradeed, xag rabitaanka shaksi ahaan isagu wuxuu uu xiiseeye uu daneeyo ruuxa laga iska warbixiyo. Saa darteed carabiga waxaa lagu yidhahdaa asiira daatiya. Marka siiradu waa ruuxa oo faalladiisa iyo noloshiisa iyo raadkiisa iyo waxa uu reebay oo laga warbixiyaa la yidhaahdaa, ama ha fiicnaato ama shaygaasu ha xumaadee, si guud saasaa la yidhaahdaa. Amaa siirada nabiga markaynu ka hadlayna calayhi salaatu wasalaam, oo ereyga siiro loo tiiriyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, iyadu ma noqon karto ilaa shayga ugu wanaagsan, taariikhda ugu wanaagsan, nolosha ugu qiimiga badan, muuqaalka ugu saamaynta badan xag wanaag iyo dhan walba. Marka waxaa la yidhaahdaa oo culimmada qaar ay ku soo koobeen, hiya majmuucu maa warada lana min waqaa'ica fi xayaati nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waa ururinta lasoo ururiyey, meel la isugu keenay wax kasta oo soo arooray oo ku saabsan dhacdooyinkii dhacay waqtigii nebiga sala allahu calayh wasalam, dhacdooyinkii isaga ku saabsanaa ee ama naftiisa ku saabsanaa ama saxaabadiisa ku saabsanaa ama masiiradiisa dacwadeed ku saabsanaa, iyo wa sifaatihi oo matalan dagaalkii iyo nabadii, dhibaatooyinkii, xaaladihii kala duwanaa, safartii, nagaashihii, qaxitaankii, cabsidii, xaalaadkaasoo, iyo wa sifaatihi alkhuluqiyati waalkhalqiya, iyo nabiga sala allahu calayhi wasalam tilmaamihiisii iyo wixii uu ku sifaysnaa, ama ha noqdaan qaabka Ilaahay u abuuray muuqaalkiisa, dheerarkiisii imisuu dhannaa, ballaciisu imisuu dhannaa, wejigiisu sababkaa sharafta lahaa, intaasoo dhan, timihiisii, yacni xaaladaas, socodkiisii, iyo qaybta akhlaaqdiisa iyo dadla dhaqankiisu saha calayhi salaatu wasalaam, bulshada qaybaheeda kala duwan ee uu la dhaqmahayay ee uu xaalaadka kala duwan kula dhaqmayay, qaar aabba u ahaa, qaar uu maxaan ku dhahay zawj iyo nin u ahaa, qaar ay qaraabo ahaayeen, qaar xidid la ahaa, qaar iimaanku kulminayay, qaar nolosha kale ay kulminaysay, qaar ay col ahaayeen, qaar ay nabad ahaayeen, qaar ay isjeclaayeen, qaar ay isnecbaayeen. Xaaladda gaajada markay timaado, xaaladda dheragta markay timaado, cabsi markay timaado, nabadgelyo markay timaado, isku soo akhlaaqdiisa iyo qaab dhaqankiisa sidee bay ahayd nabigu sal lla ly slam u dhaqmi jiray, iyadoo intaa lagu darahayo oo la raacinayo ghasawaadkiisii, duulaankiisii iyo ciidamadii uu diri jiray, yacnii xaaladii colaadeed iyo xaaladii nabadeed, jihaadkiisii iyo cadow iska caabintiisii, intaasoo dhan oo laysku soo daray ayaa siiro la yidhaahdaa. Halkaa marka waxaan ka fahmay siiradu si kale markii loo dhigo waa qur'aankii iyo sunnadii iyo diintii oo dhammaystiran Oo weliba cilmi keliya aan ahayne si practical iyo camali ah loo fulinayo. Xaalad baa dhacaysa, aayad baa ku soo degaysa, aayaddaasu xaaladii bay fasiraysaa iyo dhacdadii siday wax u dhaceen, xaaladii baa la qiimeynaya. Ama aayad baa soo degaysa, Nebigu sal alla alay salam ficilkii iyo xaalad uu samayn doono kadib ayaa lagu fasiraya. Qur-aanka fahamkiisa meesha laga keena ee loo doontaay waa siiradii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa axaadiidta Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Axaadiidta iyo sunnada Nebiga marka laga hadlayana waa afcaashiisii iyo aqwaashiisii iyo taqriiraadkiisii. Si kale markii loo dhigo, waa taariikh nololeedkiisii. Idan siiro marka taasaa looga jeeda. Marka eray ku kooban xaalad yar oo laga warrama ma ahee, waa diintii oo dhan baa halkan ku jirta markii siiro laga warramayo. Waxaa inta badan dhacda marka kutubaha qaarkood, sida aynu ku arki doono, siyaabo kala duwan baa maadadan wax looga qoray. Kutubta qaarkood marka qaybta shamaa'isha keli ay ka hadasho oo looga jeedo Nabiga sala allahu calayhi wasalam sifaadkiisii, ama qaabka Ilaahay u abuuray ha noqoto oo muuqaalkiisa iyo bidhaantiisa ha noqoto, ama dhaqankiisii iyo qaybta macnawiga ha noqoto. Marka qaybtaa markii laga warramo waa juz iyo qayb ka mida siirada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa in badan oo marka halkaa ka maqnaata qaybtii ugu muhiimsanayd ee lagaga dayan lahaa calayhi salaatu wasalaam, oo xalaashii, xaaraamtii, aadaabtii iyo axkaamtii iyo wixii la halmaalay. Waa midda Ilaahay uu leeyahy subxaana wa tacaala: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasanatun liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhir. Qofka qudaraynaya oo Ilaahay agtii inuu wax weyn oo khayra kala kulmo qofka rajaynayo doonaya, Nebi Maxamed bay dayasho ugu sugan tahay calayhi salaatu wasalaam. Waa haddii rajaaga sidaa lagu fasiro. Ama liman kaana yarju Allaha, qofka Ilaahay ka baqaya oo aakharadiisa inuu u ilaashanta doonaya oo cadaab iyo cadho Ilaahay ka baqaya, waxay dayasho ugu sugan tahay oo uu kaga badbaadi karaa cadhada iyo ciqaabtaas Rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo ku raaco. Haddaan intaa kasoo gudbo oo qodobkii koowaad ee qeexitaanka siiro maxaa looga jeedaa, waxaynu u gudbaynaa qodobka labaad oo ah bal siiradu ahmiyadda iyo mansilada iyo makaanada ay leedahay. Maxayse culimadu ka yidhaahdeenoo sidee baa loo arkaa booska ay taagan tahay, sidee loo arkaa? Ruuxu shayga ahmiyadda uu leeyahay markuu fahmo, markaa kadib bay ku dhalataa alla Ilaahay shaygan waa shay qiimo badan oo qaali ah raadi. Walidaalika waxaad arkaysaa kutubta markii la alifaya maado walba, culimadu waxay u sameeyaan hordhac ay maadadaa qiimaheeda iyo xayeysiis ay ugu sameynayaan oo dadka la jeclaysiin. Haddaba culimadu maxay ka yidhaahdeen maadada? Waxaan soo qaadanaynaa insha Allahu tacaala lix a'immada muslimiinta ka mid a hadallada ay ka yidhaahdeen oo ay ku muujinayaan siirada iyo maadadan ahmiyadda ay leedahay. Waxay isugu jiraan dad taabiciina oo ah dadkii saxaabada la noolaa, waxaa ka mid a dad atbaacu taabiciin oo jiilkii ku xigay, waxaa ku xiga culimo ilaa qarni dambe ayaa ku xigtay. Hadalladu waa iswada daba socdaan, ruux walba anqalkuu ka eegaba isku meel bay ku soo urursadeen. Waxaa ugu horeeya alimaam Zayn Alcaabidiin Caliy bnu Lxuseyn bni Caliy bn Abi Taalib radia allahu canhu ajmaciin. Alimaam Zayn Alcaabidiin laqabka sida kaaga muuqda waxaa la yidhi Zayn Alcaabidiin, inta cibaadaysata ninkii qurxintii ee beriyey. Markii la arkay cibaadadiisa iyo cilmigiisa iyo akhlaaqdiisa iyo wanaaggiisa markii la arkay ayaa magacaa loo bixiyey. Inta cibaadaysatoo dhan ninkanaaba bilow.
Waxyaabaha lagu xasuusta waxaa ka mid a, waxaa la yidhi nin deeqsi ah buu ahaa, nin ikhlaaska waa maadada loo dhimanayo. Waxa cilmigeena iyo cibaadaadkeena waxa barakada ka qaaday u baraka beelee waa ikhlaas ahaan. Ninkaa marka wuxuu samayn jiray masaakiin buu quudin jiray, masaakiinta Madiina ayuu biili jiray. Habeenkii markuu gabalku dhaco oo la seexdo si aan loo arag ayuu intuu isagu tunka ku soo qaaday, xataa cid xamaaliya kaa ii qaadi ma odhan jiray, isaga intuu tunka ku soo qaaday ayuu albaabka u dhigi jiray. Reerku markay soo toosaan bay aroortii halkan ku arki jireen wixii ay maanta karsan lahaayeen albaabku yahay. Waxaa la tabay oy dadku isweydiiyeen markuu geeriyooday baa la waayay. Allah waryaa inoo keeni jiray, Allah waa sheekhaas. Mar hadduu geeriyooday sheegsheeg waxba yeeli mayso oo khayr. Waxaa la yidhi markii la dhaqaayay halkan waxaa la arkay iyadoo wada jiifa xamaalku habeenkii uu dadka masaakiinta uu raashin ku xamaali jiray. Balaadoo fiirso, waxaa awow u ah, waxaa dhalay wiilkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, Alxuseyn ibni Cali baa dhalay. Waxyaabaha kale la sheego dadkan taariikhdooda laga sheekeeyaaba wax cajaa'ib ah. Waxyaabaha laga sheego waxaa ka mid ah, waxaa la yidhi markuu weysaysan wejigiisu waa bedelmi jiray, guduud buu noqon jiray, guduud. Markuu salaada u istaagana wuu gargariiri jiray, ya wejigiisaa bedelmi jiray. Markaasaa la weydiiyey, waxaa la yidhi Caliy bnu Xuseynow, maxaa kuugu wacanaa markaad weysaysanaysana aad saa u noqoto markaas salaada gasho? Hadal buu ku jawaabay, wuxuu yidhi wayxakum waryaar, markaan weysaysanayo ciddaan isu diyaarinayo hor istaaggeeda miyayda garanay? Soo Ilaahay baa subxaana wa tacaala. Ya ciddaan hor istaagayeen salaada u istaagi rabaa eenu yuu soo Allah jala jalaaluhu, qof sida Ilaahay ugu xidhan baa. Bal isbarbardhig, innaga meesha weysadu fadhi kudir lagu wartamay bay noo tahay. Waryaa hebel warkaa kii ka waran xanta iyo balaayada isdaba dheh halkaas markaad weysada tahay waa weyse wada ya. Marka innagoo xantii afkeena ay ka socoto oo xaaraantii afkeena ay ka dareerayso ayaad halkaa ka soo geli oo maanta o dhan muxuuna qofkani ka xasuusanya Alla hor istaagi. Waxaa ugu muhiimsanna salaadu waa xusuusta Ilaahay hor istaagiisa. Faman axsana wuquufahu bayna yaday Illaahi subxaana fi salaa fayurja lahu alkhayr fi lwuquufi bayna yaday Illaahi tabaaraka wa tacaala fi carasaati alqiyaama. Qofkii marka uu wanaajiyo Allah hor istaagiisa uu hortaagan yahay halkan markuu salaada tukan, hadhow hor istaagga Ilaahay qiyaamo la hor istaagi doonaan inuu khayr la kulmaa loo rajeeya. Saad halkan yeeshuunba halkaana lagugu abaalmarin. Sheekhaa marka wuxuu leeyay kunaa nucallamu magaaziya rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam kamaa nucallamu suurata min alqur'aan. Wuxuu yidhi waxaa nala beri jiray cidda waxbaraysa waayo waa aabihii Alxuseyn ibni Caliy bni Abi Taalib radia allahu canhu, wiilkii rasuulka sala allahu alay wasalam, iyo saxaabadii kale. Waxaa naloo beri jiray buu yiri ghazawaadka iyo siirada. Almaghaazi waa eray bixinno hore oo maadadan siirada loo isticmaali jiray. Kutub almaghaazi wasiira baad ku arkaysaa Saxiixulbukhaariga iyo sunanka. Marka siiradii nabiga sal ly salam weliba qaybtii dambe markii Madiine la tegey oo waxyiguna aada u soo degay, cadow iska caabinta iyo jihaadkana lagu jiray, waxaa naloo beri jiray sida naloo baro suurad kamida suuradaha Qur-aanka.
Intii marka hore naloo meeriyo, marka dambena suuradda waa la iska dhegaysaa. Sooma sidaasoo kalea taariikh nololeedka Nebiga sala Allahu alay wasalam intii cashir ahaana loogu mariyo ayaa nalooga dhegaysan jiray. Halkaasi ka joogto, leanna siiradu waa axaadiistii iyo Qur'aankii oo la fasirahayo wey. Saasay markuu arkaayeenoo Qur-aanka markii la baranhayo iyadna waa lagu kala wadi jiray oo saasaa loo baran jiray. Soo ardaygu Qur-aanka wuxuu dhammayn jiray isagoo siirada iyo taariikh nololeedka Nebiga sal ly slam iyo saxaabadiisa isagoo yaqaan. Haddana maxaa dhacay? Isagoo xaafid oo qiraa'aadka oo dhan yaqaan ayuusan Nebiga taariikhdiisana waxba ka aqoonin calayhi salaatu wasalaam, saxaabadana waxba ka aqoonin. Tiimamka ciyaaraha ee liigska iyo maxaa ku dhaha kubadaha uu kulli korka ka wada xifdisan yahay, oo haddaad tirahda tiri, uu dabada kuu qaban, oo haddaad tirahda koobka yaa ku guulaystay, hebel iyo Ronaldo iyo jin iyo jaan iyo waxaadan garanayn uu ku aqri. Madaariistu marka waxay ka gaabiyeen doorkii loo baahnaa inay qaataan oo awlaadda muslimiinta ee loo dhiibay inay baraan wax la barta wixii ugu qaalisanaa oo ah taariikh nololeedka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa. Kuma filna sanadka dhan in la yidhaahda hal habeen baa la dabaaldegayaa, magaran habeenkana qasiidooyin intooda badan af Carabiga la qaado, dadkana aysan xooga ka ogeyn baa lagu fahmay. Ma kuma filna. Waa in cashirada joogtada ah ee maxaanku idhahdaa dugsiyada laga dhigayo, war dugsigu waa inuu yeesho muqarar diineedoo siiradii iyo taariikhdii ummadda dadka la baro. War sead odhanaysaa ilmaan Abubakar garanay radiallahu canhu, oo aan Cumar garanayn, oo aan Cali garanayn, oo Cuthmaan aan garanayn, oo cashara mubashara biljanna aan garanayn, oo asxaabu baycati Ridwaan aan garanayn, oo asxaabu Badar aan garanayn, oo asxaabu Uxud aan garanayn, saad odhanaysaa? Sida suurad Qur-aanka naloo baro oo kalaa nalooga dhegaysan jiray oo carruurta la jeclaysiiyo oo ilmaha siirada iyo taariikhda maxaan ku idhahdaa musaabaqooyin loo sameeyo, tartama loo sameeyo, lacago badan lagu bixiyo, guri walba ay gasho siirada iyo taariikh nololeedka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa. Ma intaasoo keliya? May. Bal taabicigan kalena dhegeyso. Taabici la yidhaahdo Maxamed ibn Sacd ibn Abi Waqaas. Sacd ibn Abi Waqaas yuu ahaa? Ya kuma waa Sacd ibn Abi Waqaas? Yuu ka tirsanaa? Ya alcashara almubashara biljanna saa kama tirsana? Ninkani waa nin caalima, Maxamed ibn Sacd ibn Abi Waqaas waa taabici jaliila wey. Ninka dhalayna waa ninka isagoo nool janno loogu bisharay adduunyada dusheeda socda. Sacdun fi ljanna wa Saciidun fi ljanna wa Cuthmaan fi ljanna. Raggaas ku jira shahaado la bixiyo, shahaadada adduunka ugu qaalisan oo wax lamidoo u dhigma aanay jirin. Waryaa kuwa aan waxba ahayn oo loo bixiya Nobel Prize baa la siiyey, oo hay-ad kamid hay-ada Qaramada Midoobay. Wax qaran midoobeyna ma jira, qurumaha wada kharibane ummadda lagu sallido, malaha lagu sallido. Shahaado xumay bixisaa la buunbuunin oo ruuxa biographigiisa iyo taariikhdiisa lagu qoriyo, inta kale markii la sabada lagu dhihi waxaa xusid mudan, waxaa la siiyey shahaado Nobel Prize baa la siiyey oo nin sahlan maaha. Bal hadda ogow, Nobel Prize ka fiican qof isagoo adduunyada jooga in la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, Jannatulfirdows alaclaa badleeda, meesha ka wanaagsana qof la geyn lahaa, shahaadada ka sarraysa la siin lahaa. Ninkaas taabicigaasa wuxuu yidhi: kaana abi yucallimunaa maqaaziya rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam wa saraayaahu. Aabbaha Sacd ibn Abi Waqaas wuxuu ahaa, buu yidhi, Kiina bara siiradii iyo duulaamadii iyo taariikh nololeedkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ciidamadii diri jiray. Ghaswadana waxaa la yidhahdaa midda uu nebigu la socda calayhi salaatu wasalaam, sariyadana waxaa la yidhahdaa ciidanka uu diray ee uusan isagu la socon. Labadaa bay ahaan jiray. Wuxuu noo bari jiray, wayaquulu, wuxuuna dardaaran ahaa noo odhan jiray buuri: yaa bunay ama yaa baniya, wiilashaydiyo, haadihi ma'aahiru aabaa'ikum, tani waa taariikhdii wanaagsanaydee aabbayowgiin iyo oo aabbihii waayo waa Sacd ibn Abi Waqaas, isaga iska hadla oo Nebi Maxamed buu ka hadlay calayhi salaatu wasalaam. Waa taariikhdii wanaagsanayd ee waalidkii oo aad ku faani lahaydeen, oo aad baran lahaydeen, oo aad sii kala dhexli lahaydeene, falaa tudayicuuha, war ha dayicina. Maxaa inaga haysto? Aabbayowgii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waalidkan xataa isaga inagaga xaq badan. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Qiraa jirta, wahuwa abun lahum, waana aabbahooda. Maxaa yeelay wa aswaajuhuna ummahaatuhum, xaasaskiisu hadday hooyadii yihiin, isna waa aabbahood, waa aabba diideedoo kaaga xaq badan aabbahaaga ku dhalay ay ku abtirsato. Marka war waxani waa taariikhdii wanaagsanay, waa baalkii dahabka ahaa. Waxaa inagu naqaanaa hebel halyey buu ahaa, halgamaa buu ahaa, taallaha loo dhiso, madxafyada iyo museumyada barnaamijkiisina lagu diyaariyo, tviyada taxaanihiisii ha laga soo daayo, soo ma? War waa kan dadkii taariikhdooda ay mudnayd inay meel walba ay ku sharaxnaato, waa kuwan ee falaa tudayicu. Markaan dayacnay taariikhda, inaguna waynu dayacnay. Dowladda islaamkaa dayacnay,
الله أكبر، الله أكبر.
haybadii iyo qiimihii muslimiintaa dayacmay. Waa kuwa iyagoo hadda milyaar waxaa adduunka ku nool afar markii ama saddex loo qaybiya meel iyagoo ay haddana ugu liitaan adduunka, ghuthaaun ka ghuthaai saydi ay noqdeen. Waa maxay? Sharaftoodii meeshay ku jirtay bay dayaceen, iyagana Ilaahay dulli iyo dayac buu baday subxaana wa tacaala. Kana bixi maayaan dulligaa iyo dayacaas ilaa ay dariiqii iyo tubtii dadkoodii hore, waxay dadka hore sharafta ku gaadheen ilay dib ugu noqdaan. Waana ahdaafta waaweyn ee ka mida waxa ay siiradii taariikhdu ay soo nooleyso. Qofku ciilkama kora hadduu noqdo, hanlaawe hadduu noqdo, calooshii la ciyaar hadduu noqdo, ya wax uu adduunyada kusoo kordhinaya waa lambar, number aan macno ku fadhiyin. Soo ma jira number keligii markuu taagay aan macno lahayn? Waa maxay number? Xataa ma ziirada keligeed markii la taago waa zero, markii wax kale lagu daray macno samaysa. Innagu marka zero noqonay, waxa hadda la inagu daraanay wax fiican mahee, lambarada xun baan buuxina, oo hadduu hal ahaa 10 uga dhignaa, hadduu 10 ahaa 100 uga dhignaa, hadduu 100 ahaa 1000 uga dhignaa, ilaa milyaar aad degatay. Zero number aan macno ku fadhiyin baad noqonaysa. Adduunka marka culays baad ku tahay, qadar Ilaahay baad ku joogtaa, wax faa'iida meli. Falaa tudayicuuha. Alimaam Zuhri, Maxamed ibn Muslim ibn Shihaab Zuhri, ruux walba taariikhdiisa haddii keliya la damca in laga sheego, ayuha alikhwa, ayaa cajaa'ib. Alimaam Zuhri waa culimadii muslimiinta ee ahayd taabiciinta, waana ninka loo xil saaray inuu soo diiwaangeliyo axaadiidta Nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waa ninka taariikhda dahabiga ah ku leh wey, nin sahlan maaha. Laakiin waynaan aqoonin, ruuxaadan aqoonin markuu ku soo maro in lagu sheego mooyaan wax. Marka ninkan Zuhri markii la yidhaahdaa, waxaa weeyaan waa dadka taariikhdiisa Culimada islaamka marka la isku dardara, waxaan u malaynayaa waxaa lagu tiriyaa ninka ugu culimada badnaa uguna ardayda badnaa inuu ku jiro. Walidaalika riwaayaadka alimaamu Zuhri qaabka loola tacaamulo marar badan way ka duwanaadaan a'immada kale xadiidka qaabka loola tacaamulo. Imaamu Zuhri baa wuxuu leeyahay: cilmu almaqaazi waasaraaya cilmu dunya walaakhira. War maadadan siirada barashada la barto iyo aqoonta loo yeeshaay waa cilmi adduunya bilaakhira. Adduunka qaabka loo maamuli lahaa, siyaasadda sharciga ah iyo dacwada qaabka loo gaadhsiinayo iyo sidii dowlad lagu noqon lahaa, halkana laga baranayo. Waynu u tegi doonaayo waqtigu nebigu soo baxay calayhi salaatu wasalaam, adduunka shibhu jaziira alcarabiya, waddamadan carabtu ay degaan, waxay ka koobnaayeen saddex qaybood. Laba qaybood waxaa kala haystay oo kala xukumay labadii quwadood ee xilligaa jiray oo u dhigmayey awoodihii ina soo maray ee Ruushka iyo Maraykanka. Dhinac Yurubiyan baa haystay, dhinacna Farisiin iyo nimanka Bershiyanka la yidhahdo hadda Iiraan ay ka joogto asal ahaan ayaa kala xukumi jiray, u kala qaybsanaayeen. Waxaana wakiil uga ahaan jiray dowlad goboleedyo ay iyagu maamulaan, sida hadda Maraykanka iyo awoodaha waaweyn nimanka sheegtaay. Afrika iyo Eshiya iyo Carabaha waa, maxaan ku idhaha, xaafada iyagoo xukumaan weya. Magac dowladeed waa sheegtaa oo isku ku dambaabaya, wax dowladu yihiin ma jiro. Dowlad waxaa la yidhahdaa cidda go'aankeeda siyaasiga ah iyagu leh, difaaca dalkeeda ay difaacatana, maxaan ku idhahdaa, u madax bannaan. Intaa midna maaha. Ninbaa maalin dhexdaas wuxuu ka sheekeynaya Carabaha, nin la yidhahda Doctor Cabdalla Nufaysi, oo nin aad wuxu bartay. Marka wuxuu yidhi, oo dee jaamacadahan la faanfaaniye ee Cambridge baan u malaynaya mase Oxford midkood buu ka baxay waqti aan dhoweyn oo 70-meeyadii. Marka niman badan buu xidhiidh iyo wada shaqayn iyo aqoon isweydaarsi iyo macaahid research iyo wulada. Marka niman baan sheekaysanayay buu yidhi Maraykan. Marka xoogaa sheekada labaad waxaan dhahay, dowladaha anagu ma aqbalaya waxaas. Isagoo Kuwaiti wey, Kuwait ma aqbalayso, Sacuudi ma aqbalaya, hebel ma aqbalaya. Markaas igu qosleen. So waryaa, waxay igu yihi, waryaa, adugu ma dowlad baad u malaynaysaa? Annagu waa maxadaat albanziin oo calayha aclaam, waa goobo shidaal, ya waa gas stationna meelahan adugu oo annagu aan shidannay, kadibna aan calamo ka dultaagtaagnay ee dowlad maa magaci dowlad waa la iska isticmaalaya kama jira. Marka siirada nabigu markuu soo saaray calayhi salaatu wasalaam, muddo rubcu qarnin ah, 25 sano, ayaa wixii ku xeeraa ee dowladaha awoodda lahaa oo dhan laga xoreeyey, dowlad islaamiyana ay ku istaagtay oo ku dhalatay. Marka cilmu dunya waa yahay oo dowladdii islaamiga ahayd iyo dariiqii loo mari lahaa iyo kaabayaasheedii oo dhan ayaa siirada ku jira. Aakharana wayba tahay oo hadde waa diinta Ilaahay oo lagu dhaqmay oo loo gargaaray oo la meelmariyey. Marka adduun iyo aakharaba halkan ay ku jirtaa. Wuxuu saa sheekhu u leeyahay, dad badan baa waxay aaminsan yihiin markii diin Islaam laga sheekeeyo umuur yaroo kooban oo aakhara ku saabsano besigu in loogu talagalay. Looguma talagelinee diinta islaamka waxaa loo soo dejiyey in nolosha adduunyada lagu maareeyo oo loo meelmariyo sida Ilaahay raalliga ka yahay subxaana wa tacaala. Kitaabkan Ilaahay waa qaamuuskii iyo dictionarygii loogu talagalay wax kastoo murga in isaga laga eego oo nolosha lagu maareeyo. Marka waa cilmi adduun iyo cilmi aakharaba siiradu. Lama soo koobi kara. Alimaam Sufyaan ibnu Cuyaynata ibni Cimraan Abu Muxamedin Ilkuufi oo waa culimadii qarnigii labaad, waana dadka sida gaarka alimaamu Zuhri ardaydiisii uu ka mid ah, waa dadku culimada iyo aimadu soo saaray. Wuxuu leeyahy: ina rasuula Allahi sala allah alay wasalam, rasuulka Ilaahi, huwa almiisaan alakbar, waa miisaanka weyn, miisaanka Ilaahay soo diray ee la soo dejiyey Waa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Facalayhi tucradu alashyaa, halbeegkiisaas ayaa wax walba loo bandhigaya. Wax kastoo nolosha ku saabsan Nebiga sala Allahu calayhi wasalama ayaa loo bandhigaya, miisaankiisi iyo halbeeguu ka tegay. Calaa khuluqihi, akhlaaqdiisii, Nebiga akhlaaqdiisaa loo bandhigaya. Waxaad samaynaysaa waxaa looga kitaabdayaya oo dictionaryga laga fiirinaya uu noqonaya oo lagu qiimeynayaa saxnaanteeda iyo khaldanaanteeda akhlaaqda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Dhaqankaagu ma yahay dhaqankii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Xagga cibaadaadka qaabkii dhaqankiisii ma laga hayo? Xagga mucaamalaadka dhaqankiisii ma laga hayo? Isweydii, sababta isagaa halbeega. Wa siiratihi, iyo noloshiisii, taariikh nololeedkiisi, iyo wahadyihii, hanuunkiisii iyo waddadii uu ka tegay. Famaa waafaqahaa fahuwa alxaq. Wixii waafaqaa dhaqankii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo hadyigiisu waa xaqa, waa shay in la haysto oo lagu dhago u baahan. Wamaa khaalafaha fahuwa albaatil. Wixii khilaafana waa shay baatil oo sharciga islaamka aan meel kaga toosnayn oo in laga taga ay tahay. Alimaam Abulfaraj Ibnuljawsi, oo isna runtii a'immadii iyo culimadii qarnigii lixaad bilowgiisii buu dhintay, 517-kii buu dhintay. Waa sheekh xagga axaadiista baac ku leh, fiqiga baac ku leh, cilmiga raqaa'iqda iyo waxyaabaha nafta jilciya iyo in tooshka lagu ifiyo meelaha madaakhisha uu shaydaanku nafta ka soo galo, oo ikhlaaska iyo daacadnimada iyo arrimahaas isaga iyo Alxaafid Ibnulqayim iyo ragga sida gaarka ugu takhasusay bay ku jiraan. Marka Abulfaraj Ibnuljawsi baa wuxuu yidhi: ra'aytu alishtigaala bilfiqhi wa samaaca alxadiidi laa yakaadu yakfi fi salaaxi alquluub. Waa nin faqiih. Waxaan arkay buu yidhi markaan u kuurgalay mashquulka fiqiga lagu mashquulo, fiqigan hadda diyaarsan madhabku dooniba ha noqda, iyo xadiidka maqalkiisa iyo taxamulkiisa iyo soo qaadistiisa, ayaa waxaan in badan u fiirsaday oo waxaan arkay buu yidhi laa yakaadu yakfii fii salaaxi alquluub, in aysan intaa ku mashquulka lagu mashquulay keliya inaanay ku filayn quluubta hagaaggeeda iyo wanaaggeeda, inay cudurradu ka mayrmaan oo xaalad caafimaad qabta ay u gudbaan. Maxaa yeelay in badan waxaad arkaysaa buu yidhi qof fiqigii ku mashquulsan, haddana cudurradii naftu ay ka buuxaan, oo kibir uu ku jiro, oo riyaa iyo istusus uu ku jiro, oo maxaan ku idhaahdaaye waxyaalo cudurro waaweyn ay ka buuxaan, isla weyni ay ka buuxaan. Ilaa an yumsaja biraqaa'iq, in lagu barxo oo lagu daro mooyaane culumtan sida gaarka nafta u jilcisa, qalbiga u dabcisa, cudurrada uga daweysa. Ilaana qalbigu xaalaad badan buu maraa. Mar waxaa lagu sifeeyaa inuu qalbi raqiiqa oo jilicsan inuu yahay, waa ammaan. Allahuma nazla axsana alxadiidi kitaaban mutashaabihan mathani taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum uma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ila dikri illah. Qalbigaaguna qalbi jilicsan oo markii naarta laga sheekeeyo aad baroorato oo qalbigu intuu maxaan ku dhaha ku ilmeeyo, oo markii janno laga sheekeeyo intaad jannada u xiisato aad maxaan ku dhaha qalbigu ku dhalaalo, oo markii cadamatullaahi tabaaraka wa tacaala laga sheekeeyahay aad noqoto aad waxba wax baaba isla noqoto. Qalbigaagu inuu waa astaamaha qalbiga jilicsan lagu garto. Waxaa cagsigeeda qaswatulqalbi oo kamida cudurrada qalbiga ku dhaca kuwa ugu jilicsan. Isla aayadda Qur-aanka aha, uma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ilaa dikri illah dalika huda Allahi yahdi bihi man yashaa waman yudlil illaahu famaa lahu min haad. Waxaa ka horreeyey fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illaahi Ulaa'ika fii dalaalin mubiin. Waxaa cadaab u sugnaaday kuwa qalbigoodu angegan yahay, qallalan yahay, dhagaxa. Reer Banu Israa'iil, uma qasad quluubukum min bacdi dalika fahiya kalxijaarati aw ashaddu qaswa, wabimaa naqdihim miithaaqahum lacannaahum wajacalnaa quluubahum qaasiya. Waa cudur oo ruuxa qalbigiisu taabashiya tuujina isugu mid tahay, wacdi iyo waane iyo wacdilaan isugu mid tahay. Naar haddii laga sheekeeyo dankamel ma danqado, janno haddii laga sheekeeyo uma xiisado, qalbigiisu ma dhaqaaqo. Cadamatullaahi haddii laga warramayo waa iska mashquulsanya. Marka qalbigu marka inuu raqiiq noqdo, uu jilicsanaado, waa astaan iyo calaamad aada u wanaagsan oo ku tusinaysa inuu Ilaahay qalbiga jecel. Marka wuxuu yihi qalbiga ilaa in lagu daro fiqiga iyo xadiidka, culumtan sida gaarka quluubta ula hadasha wey. Iyo markaasuu sii wada wuxuu yidhi, iyo wannadaru fii siirati salafi saalix, inaad fiiriso oo aad akhrido taariikh nololeedkii dadkii hore wanaagsan. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, Zaynulcaabidiin ibn Cali taariikhdiisa wax yaroo ka mida qofkii raac akhriya oo isku daya inuu fahmo, wax intee la-eg baa saameyn ku yahay. Ikhlaaskiisa waan ka soo sheekay, sadaqadiisii baan ka soo sheekay, salaada markuu tukanayo suuhaa baan ka soo sheekay. Intaa keliya haddaa istiraada ku daya, waaba liibaani. Ka waran saxaabadii, ka waran Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Sheekh waa sii waday, wuxuu yidhi: wa aslaxu siiratin, taariikh nololeed qalbiga lagu daweeyo midda ugu wanaagsan, ugu saalixsan, ugu qiimiga badan, siiratu nabiyina calayhi salaatu wasalaam weeyaan. Dadka saxaabada ee wanaagsan iyo ahlulkhayr markii laga sheekeeya haddayba ku saamaynayso, waxaasoo dhan waxaa ka saamayn badan taariikh nololeedka iyo siiradii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Uu sii wada, wuxuu yidhi: wa aslu usuuli, usuusha iyo tiirasha midka ugu asalsan ee ugu lafdhabarsan, wa anfacu lculuumi, cilmi la barto kan ugu nacfi badan ee qalbiga daweeya, annadaru weeyaan inaad eegto fii siirati rasuuli sala allahu calayhi wasalam wa asxaabi. Cilmiga culumta ugu nacfiga badan ee kuugu waxtarka badan, cilmi badan baa laga yaabaa inaad barato, fiqi badan baad bara, waa sax, culum kala fara badan baad bara, waa sax, laakiin cilmiga ugu naaficsan ee qalbigaaga daweynaya ya ee tubta iyo dariiqa saxda kugu duwaya waa taariikh nololeedka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa. Aayad buu soo daliishaday, wuxuu yidhi: ulaa'ika aladiina hada Allahu fabihudaahu muqtadi weyaan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa qaybtaas hal hadal oo uu leeyahay Alxaafid Ibnulqayim raximah allahu tacaala. Xaafid Ibnulqayim saan hadda ay mar tilmaamay, wuxuu ka mid yahay culimadu iyagoo wada cilmi badan oo xadiidkii iyo fiqigii iyo tafsiirkii iyo culumtaasoo dhan ay wada caalimiin yihiin iyo bad iyo baxr yaa, haddana waxaa la kala leeyahay takhasusaad, specialization baa jira. Alxaafid Ibnulqayim calayhi raxmat ullah kutubtiisa waxay ka mid yihiin kutubta sida gaarka loogu xusho cilmi kamida culumtan haddaan ka hadlayno, weliba culumta ugu nacfiga badan oo cilmu zuhdina waa la yidhahdaa, cilmu tasawufna waa la yidhahdaa, cilmu raqaa'iqna waa la yidhahdaa, cilmu suluukna waa la yidhahdaa. Intaasoo magac, kadratu alasmaa'ina cinda alcarabi walmuslimiin waxay ku dasaysaa shaygan oo qiimaha uu leeyahay. Wuxuu ka mid yahay marka Alxaafid Ibnu Xajar calayhi raxmat ullah, imaamka oo amiiru lmu'miniina fi lxadiidi fi zamanihi wa bacdahu, ayaa wuxuu yidhahdaa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya ammaantiisa iyo wanaaggiisa hadduusan cid kaleba waxba barine, Ibnulqayim keliya uu soo saaray, kaasaaba ugu filan bui ammaan iyo wanaag.
Maxaa yeelay sheekhan cilmigiisu waa cilmi cajaa'ib, quluubtu la hadla, halkaasuu la hadla, meesha loo dhinto ama laga dhinto ama laga noolaado waa qalbiga, halkaasuu la hadla. Wuxuu leeyahay dhegeyso siirada markuu ka hadlayo iyo ahmiyadda ay leedahay. Kitaabkiisa Zaad Ulmacaad fi Hadyi Khayr Alcibaad baa la yidhahdaa. Wuxuu yidhi markuu hadal dheer uu soo taxay oo sida uu Nabigu sala Allahu calayhi wasalam iyo taariikhdiisa iyo ahmiyadda ay leedahay, ayaa wuxuu yidhi: wa min haahuna taclamu idiraara alcibaadi fowqa kulli daruuratin ila macrifati arasuuli sala Allahu calayhi wasalam wama jaa bihi wa tasdiiqihi fima akhbara bihi wa taacatihi fima. Wuxuu yidhi sharaxaada dheer soo bixiyey ayaa waxaad ka ogaanaysaa sida ay dadka ay ugu qasban yihiin ee ay waajibka ugu tahay ilaa macrifati rasuuli sala Allahu calayhi wasalam, barashada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, iyo wamaa jaa bihi, wixii uu la yimid oo wax labadii waxyi ah, kitaabkii sunnada, iyo wa tasdiiquhu fiima akhbara bihi, in loo rumeeyo wax kastoo nabigu uu sheegay, maxaa yeelay waxaan run iyo xaq ahayn mama sheego. Wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Iyo wa taacatuhu fiima amar, wuxuu nebigu ku amray oo la adeeco oo la hogaansamo, maxaa yeelay Allah wuxuu yidhi: wain tutiicuuhu tahtaduu, haddaad nebiga adeecdaan waad hanuunaysaan oo jidkii wanaagsanaaba adeecadiisa ku gaadhaysaan. Fainahu laa sabiila ila alsacaadati walfalaaxi laa fi dunya walaa fi alaakhira ila cala aydi rusul. Si guudna guul iyo sacaado iyo badbaado adduun iyo aakhara toona la badbaado ma jirto ilaa rususha gacmahooda iyo dariiqooda. Waida kaanat sacaadat alcabdi fi daarayni mutacalliqatan bihadyihi sala Allahu calayhi wasalam, haddiiba mar ruuxa guushiisu oo aakharo guulaystay iyo adduunba ay ku xidhan tahay inuu ku tacalluqo oo ku dhago ku xidhmo hanuunkii iyo hadyigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, fayajibu, bal hadalkan u fiirso, fayajibu calaa man nasaxa nafsahu, qof allaale qofkii naftiisa naasix u ah oo si daacada ula talinayo oo ay ka dhab tahay inuu badbaado, waxaa ku waajiba oo wa axabba najaataha wa sacaadataha, isla markaana jecel naftiisu inay badbaado oy guulaysato, waxaa waajib ku ah an yacrifa, inuu barto, min hadyihi, nabiga hanuunkiisa sala Allah alay wasalam, iyo wa siiratihi, taariikh nololeedkiisa, iyo wa sha'nihi, axwaashiisa oo dhan, maa yakhruju bihi cani iljaahiliina bih, cilmi uu kaga dhexbaxaayo kuwa ka jaahilkeena aqoonin hadyigii iyo taariikh nololeedka Nabiga sal ly slam, inuu barto waajib bay ku tahay. Wayadkhulu bihi fii cidaadi atbaacihi wa shiicatihi wa xisbihi, uuna ku gelayo kaga mid noqonayo ciidankii iyo taageerayaashii iyo xisbigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo uu xisbu shaytaan kaga badbaadi oo xisbullaahi ugu noqonayo. Wuxuu yidhi marka xaqiiqadii dadku usoo daadegay, marka cilmigu soo qiimaha soo sidaa ma ahaa, dadku marka waa sidee? Wuxuu yidhi: wannaasu fii hada, dadka marka la eego siiradii Nabiga sal ly slam iyo hadyigiisi, intay ka yaqaanaan, intay kaga dhaqmaan marka la eega, bayna mustaqilin, mid isku yareeyey oo in yaroo geyngeyn ah. Ya geyngeyn waa la garan, soo odayaashu maa garanaa haa, barbar yar roob aan badnayn oo shagaxal badan buu soo marada barbara yaroo qoqoyanoo geyngeyn baa la yidhahdaa. Ya marka wax yar oo shagax lagu siiyo sanadkiiba mar laysu imo, in yar baa shagax looga siin, dib usoo noqon maayo. 11 bilood iyo laba iyo 29 beri ayuu qatanaatay anigu soo rogay in yaroo marka shagax. Bayna mustaqil, mid in yar oo geyngeyn iyo shagax yar ka qaatay, iyo wa mustakthirin, mid badsaday oo intuu bartay maalin walba la nool Nebiga sala Allah alay slam la nool, oo habeenkii laga yaabo usbuuci intaasoo jeer inuu ku riyoodo calayhi salaatu wasalaam.
Ya nin sheekha oo Jigjigadan ku aasan, waxaan u malayna 7 sano, 8 sano ka hor ayuu geeriyooday, Alla naxariista, ayaa qisa cajiib oo dadka qaar oo nin sheekh oo dhala caalim oo joogaba caawa hal saac iyo badh ka hor Jigjigan ku ogaa ninkaan ka soo warin ya hal saac iyo badh ka hor Jigjigu joogo. Intii ka dambaysa cashirka kale mooji inuu ka baxay. Wuxuu iga sheegay inuu sheekha uu la sheekaystay. Marka habeenkii usbuucii waa 7 beri soo wuxuu maleeyahayba markuu saa indhaha isugu qabta taxan u leeyahay. Kow, Allah jala jalaaluhu buu ku riyoodaa oo arkay. Bal isweydii, weligaa heerkaa ma gaadhay? Laba, Jibriil buu ku riyoon calayhi salaam oo ninkii malaa'igta ugu fadli badnaa. Saddex, Nebi Ibraahim buu ku riyoon calayhi salaam. Waad ogtihiin mansilada Ilahay agtiisa, watakhada Allahu Ibraahiima khaliila. Soo habeenka ku xigtana Nebi Maxamed buu ku riyoon calayhi salaatu wasalaam. Bal ka warramo silsiladaa, bal ka waran iyo taxanaa joogtada. Markaasa waxaan weydiiyey, waxaan ku yiri: "Aabo, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Nebi Ibraahim, dee Nebi Maxamed baa ka fadli badan calayhi salaatu wasalaam, xagga horeynta iyo aragtidana Nebi Ibraahim baa ku soo haray, waa maxay?" Kaasi aabo, soo de waalid uma aha, soo waalidnimo meesha ma tahay? Nebi Ibraahim waa waalid soo ma waalid ba waalidka inta inuu ka horay waa sidee? Hagee kaa martay? Marka qof maalin walba la nool, habeen walba la nool, iyo qof geyngeyn oo sanadkii 11 bilood iyo 29 habeen markuu maqnaado in yar shagax lagu sii, wax kale aan ka ogeyn, waxaaba kasii daray waa maxruumay kun lagama xirmaaniyo laga maqan, xataa shagax shagaxdii geyngeynku aan gaadhin ya oo Nebi Maxamed aan aqooninba calayhi salaatu wasalaam. Muxuu ka nool yahay kaas? Ninkaan Nebi Maxamed aqoonin calayhi salaatu wasalaam, bal muxuu ka nool yahay qaaqabaas? Wuxuu markaa ku khatimay: "Waalfadlu biyadi illaahi yu'tiihi man yashaau wallahu du lfadli alcadiim." Waa sida arsaaqa u qaybsan tahay. Dee qofkii Ilaahay siiyey inuu maalin walba la noolaado oo saacad walba la noolaado oo xataa habeenkii jacaylkuu qabo uu ku riyo, iyo ku sanadkii mar xasuusan, iyo ku aan aqooninbaba oo booskiisii ciidamo kale u buuxiyey. Allahu mustacaan. Intaa waxaynu uga jeednay bal erayada culimada islaamku hadda ka hor iyo intii dambaba ay ku cabireen ama ay ku muujiyeen ahmiyadda iyo mansilada iyo makaanada ay maadada siirada la yidhahdo ay leedahay. Ya aadaankiisoo lama gaadho, salaada waqtigeediina ma la gaadho. Okay, insha Allahu tacaala, si aan dadka aan insha Allahu tacaala ugu sii dhibin, caawa inaan halkaa ku joojinaa ilaa quman. Habeen dambana waxaynu dhammaystiri doonaa saddexdii qodob ee inooga dhimanaa shantii qodob ee hordhaca ahayd. Shan qodob baa hordhaca waa soo ka koowaad muxuu ahaa? Ya tacriifu siira, siira maxaa la yidhahdaa, qeexitaankeedu waa maxay? Qodobka labaad muxuu ahaa? Ya waa sideetan miya xawileyda war soo daayi ya beriinkan iyo xagga odayaasha aada kolfiya ya way soo socotaa. Taa waa qodobka saddexaad ee habeenkama ka bilaabi doonta. Waan sugaya odayaasha inay si fiican u kala tuuri doonaan ahmiyadda ay leedahay siirada ku saabsan, yani inaan muujinno war horta maadadan sideeduba halkay joogtaa, ma wax iska khiyaar oo qofku Oo xilliguu rabana uu mase waaba noloshiisa, nolol maalmeedkiisa ayaa la doonayaa inuu ku miisaamo oo ay halbeeg u noqoto, maadaama ay tahay taariikh nololeedkii joogtada ah nabiga calayhi salaatu wasalaam. Habeen dambe markaa insha Allahu tacala ka hadli doona iyadoo qodobkan ay calaaqa la leedahay daraasada aan siirada nabiga daraasayna calayhi salaatu wasalaam, iyadoo qiimaha leh, haddana qodob ahaan maxaynu u daraasaynaa, waxyaabahaynu ka faa'iideyna waa maxay? Waa qodob. Qodobka labaadna, oo qodobka labaad habeen dambe insha Allahu tacala ka hadli doonana, waxaa weeyaan taxano yaroo ku saabsan heerarka ay soo martay wax kamida alifaada siirada, sida fiqigaba looga sheekeeyo, maxaan ku dhaha, xadiidka looga sheekeeyo, culumta kaleba looga sheekeyo. Qodobka ugu dambeeyana wuxuu noqon doonaa xaq weyn oo sheekha kitaabka qoray lagu leeyahay, oo xaq waalidnimo ah, oo inaan isagana la tacriifiyo oo dadka la baro, maadaama oo cilmi kamida culumta kii ugu muhiimsanaa uu waqti geliyo inoo qoray, in isagana loogu abaalgudo oo dadka la baro si loogu duceeyo ummadda. Waxa uu tarayna in badan Ilaahi subxaana wa tacaala agtiisa inuu khayr kaga helo oo janno sare uu kaga helo insha Allahu tacaala. Iyo qodob halkaan la xidhiidho aan insha Allahu tacaala marka la gaadho aynu insha Allahu tacaala tilmaami doono. Wajazaakum Allahu khayran, wallahu sala Allah cala nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbi.